Iyadoo guud ahaanba imtixaanaadka shahaadiga ka bilaabmay Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo deegaanada uu xukumo gobolka Togdheer waxaa si rasmiya uga bilaabmay imtixaanaadkaasi shahaadiga. Waxaana ardayda u fadhiisatay imtixaanaadkaasi ay gaadhayeen 4735 arday, kuwaasoo isugu jira galaasyada form four-ada iyo sidoo kale galaasyada sideedaadka ee dugsiga hoose. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer ayaa ka warramay qaabka uga bilaabmay magaalada Burco iyo deegaanada gobolka Togdheer imtixaanaadka shahaadiga.
Aynu bilownay kuna jirno saacadihii, daqiiqadihii ugu horreeyey. Alxamdulilah, guud ahaan gobolka Togdheer si wanaagsan ayuu uga wada bilaabmay, si habsamiya oo qiimale ayuu uga bilaabmay. Goobtan aynu joognaana waa goobtii ugu ballaadhnayd ee dugsiga Sheekh Bashiir.
Haddii aan warbixin yaroo kooban ka bixiyo gobolka Togdheer, waxaa maanta u fadhiisanaya kun baan ujeedaa 4337 arday ayaa u fadhiisanaya dugsiga dhexe ee fasalada sideedaad. Waxay dhan yihiin 3063 arday ayaa maanta u fadhiya imtixaanka shahaadiga ee gobolkan Togdheer. Dugsiyada sare form four-ka waxaa fadhiya 1674 arday.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo la taliyaha wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Shariif Ibraahim oo halkaasi ka hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan wax kastoo dhibaato u keeni kara imtixaanaadkooda.
Halkan marka hore waxaan jecelahay inaan baaq uga diro ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa gobolka Togdheer. Ardayda waxaan u soo jeedinayaa marka hore muddo 12 sana oo lagu soo tabcayey oo ay wax soo baranayeen, wixii ay 12-kaas soo baranayeen sano inay maanta maskaxdooda ka soo tuujiyaan. Waxaan ka filaynaa dadka reer Togdheer haddaynu nahay inay ardayda Togdheer ka mid noqdaan 10-ka top 10-ka ugu sarreeya imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland haddaynaan.
Ardayga waxaa la weydiinaya wixii loo soo dhigay. Sidaa awgeed waxaan ku dardaarmayaa in deganaan iyo hufnaan iyo si akhlaaqeed ku jirto ay imtixaanka ku galaan. Maxaan ku dhahdaa, qof walibana naftiisa uu ku kalsoonaado oo wixii uu soo dhiganayey 12-kii bilood unba maanta laga doonaya, wax saa'ida maaha. Sidaa awgeed in qof waliba deganaan muujiyo, imtixaankana si sharaf leh oo deganaan ay ku galaan.
Khaliil Barra Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.